Waaye wuxuu rabaa waxa laga celceliyuu rabaa. Waa wax Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay ku abuuro, waxaa lagu dhaha geedkaas ha cunin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Calayhi salaam, and then wuu cunay because maxaa loo yani inquisitivity aa la dhahaa Ingiriiska, yani you want to know why aa liiga celcelinaya. Waa wax Ilaahay lagu abuuro, waa yani waa wax oo rabitaanka ka mid ahay ay ku xiran tahay. Marka bini aadamka markii lagu celiyo, is astur ha isqaawini, is astur ha isqaawini, hal mar xorriyad haddaad gasho waf aa siinaysaa. Laakiin Ilaahay hana soo wada celiyey. Ilaahay alxamdulilah dad badan wuu soo wada celiyey oo markay soo arkeen inay meesha waxba yaalin oo yani iska waxaynayo, hadhow toolana maasha Allah diintooda kusoo noqdeen, way buuxaan. Marka taasna balansigaasna waa inaan ku noolaano, especially markaa qurbaha joogno. Dadka hooyooyinka qurbaha wadankan ku dhalayo, we need to know waa system inaan barano. For example, hadda ilmaha oo dhalinyarada oo soo baxayo oo dadka hooyooyin waxaa jiro ilmahooda jaamacad gaareen oo weli xataa ayagana 40 gaareen, maasha Allah, labadooda waa isla dhalinyaro, do you understand? Laakiin dadka hooyooyinkaasoo kale waxaa loo baahan yahay ilmahaas inay la jaan qaadi karaan, inay yacni ay Ingiriiska si fiican u akhrin karaan ama wadankay joogaan ay luuqada yaqaanaan, inay maaragta politicska oo wadanka ay joogaan wax ka yaqaanaan, systemka wadanka ay joogaan inay wax ka yaqaanaan. Cunuga hadduu ku arko that you or know waxaan samaynaysa, macnaha hooyadiisa ku faanaya, wuxuu leeyahay she knows, wax wuu kaa dhegeysanaa. Marka xataa debate haddaa u furtid
Maya Walaahi abayo, taasan haddaa mid kaa dhaho, horta hooyooyinka Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin inay qaar hadda maasha Allah hadda casrigan la joogo waxay bartaan, maasha Allah, waxbay bartaan, way ordaan, waxbay qabsadaan. Laakiin haddaa xataa uu cunuga kaa arko inaad gurigaas joogtid, laakiin aad systemka waxbarashadiisa aad la socotid, systemka gurigaaga uu ku hagaagsan yahay, wuu ku arkayaa markaad dhehaysid waxbarasho aad, markaad ku qeylinaysid, markaad labiskiisa, noloshiisa, adiga gurigaaga suu ku yahay, hooyadaa qof dulmi badan miyaa, hooyadaa qof ma aragta naaga badan miyaa, hooyadaa maxay tahay, yaa hooyadaa qof isqaabisa miyaa of 24 hours aroos taagan?
Wuu ku respect gareen.
Yurub waa wada joognaa, waa og tahay. Hooyooyinka qaar waa aragtay aroosii aada. Anagoo kale hadda dhalinyar nahay, fahmaysaa, dabaqabadaan leenahay, wax qalad haddaa sameyn waa isqaban karnaa, oolaad manoo joogto in isbedelnaa laga yaabaa mustaqbalka haddaa oolaad yeelano. Laakiin haddaa hooyo tahay, si kasta aa u xuntahay ama si kasta dhalinyaronimadaada aad u soo raaxaysatay, marba oolaad hadduu gurigaas kuusoo galo, aad dhashid, uu kula joogo oo kororsiimo kaa rabo, uu nolol kaa rabo, noloshaada waxaa must ah oo aad u muhiimsan inaad bedeshid, inaad noqotid hooyo aana qofna usoo galin, inaad noqotid hooyo aana friends lahayn, inaad noqotid hooyo cunugaas tarbiyadiisa, dhaqankiisa, Ha diintiisa ku waaninaysid, friends lahayn, saaxiib lahayn, ma aragtay, aad saaxiibka xataa aad oga dhigtid qof xun marka uu waxbarashada aadayo, aad ku waanisid waxbarashadiisa.
Inaad bedeshid, Ilmahaaga friends ka dhigay. Masha Allah. May saaxiib waa la lahaan karaa, Saaxiib waa la lahaan karaa.
Maya, Saaxiib waa la lahaan karaa, laakiin abayo, saaxiibka markaad cunugaaga qof xun oga dhigtid, beri wuxuu dooranayaa saaxiib fiican, wuu ka walwalayaa.
laakiin
Qof walbo afka lama galaayo, qof walbo saaxiib mala noqonayo, Qof walbo ma raacayo.
Waa muhiim.
Markaad oga dhigtid waaye saaxiibka qof xun, laakiin saaxiib naftiisaaba u baahanba. Qof walba oo naf leh aa u baahan inuu qof la hadlo, qof la sheekaysto, friends samaysto.
Friends waa loo baahan yahay.
Laakiin wuxuu ogaanayaa cunugaas inuu yahay friendska in laga baqo, inuu dangerous la yahay, marmarka qaar inuu xun yahay, fahmaysaa? Hooyada ilaa waxay ku dhihi jirtay friends ayada ma ku arkin, gurigeeda looma imaado, dad ma raacdo, gurigeeda joogtaa, noloshaaday ka fikirtaa, nadaafadaaday ka fikirtaa. Wax systemka oo ma aragtay ilmaha ugu wanaagsan lagu koriyo oo beri ka maalin hadduu korane uu asaga u noqon doonto dhaqan wanaagsan.
May ilmaha ilmaha waa laga xaditaa oo diin wax fiican uga sheegtid.
Xataa hadduu dhalinyaronimadiisa xataa dhalinyaronimadiisa xataa hadduu qalad galo, haa, dhalinyaronimadiisa xataa hadduu qalad galo, laakiin uu mar walba ku fikiraayo haddaad ilmo yeelatid, yaa sida hooyada camal noqo, ilmahaaga systemkaas adigu kusoo kortay ku kori.
Wallahi, most of the people saas kuma fakeraan. Yani sometimes waxay dhahaan, "I want to be better than my mom," or something like that.
Haa marka
You know what I mean? Inaan ka fiicnaado hooyaday aan rabaa because aniga saan anigu soo koriya aniga saan. We always have mark, like some lack of Criticizing oo hadda, for example, yani for example, hooyooyinka waagii markaa yareen waxaa jirto waalidiinteena anaga waa ku jecelnaha man dhihi jirin runtii, yani ma fahanti, because jecelkooda they show you, they don't have to say it, ma fahmaysa? Way ku tusayaan jecelkooda. For example, Ha, action, ha, is exactly, action speaks louder than words ay dhahan Ingiriiska.
Action, all action.
Yani action ay kutusayaan inay wax ku qabanayaan, kutusayaan inay laakiin for example, hadda hooyaday iyo aabahay different ay kala ahaayeen. Hooyadeeda she will show us macnaha jeceylkeeda, inay wax noo soo gato, inay ma arkino noo sheekeyso maanta alla, yani company aan u ahayn, was our company, especially my mom. Aniga I was her best friend ayadoo yara i dhashay, ma fahanti? Then laakiin aabahay, maasha Allah, aabahay wuxuu ahaa very very like, yani wuu Ilaahay wuu yahay weli hadda wuu nool yahay. Yani markaa wax u keentid, baarak Allah, Allah ku barakeeyo, Allah kor ku qaado jannada. And then maasha Allah ducada, I used to love it. I was like, I love giving something. Aabahay waa jeclaa wax inaan siiyo because maanta dhan duco kuu sameynaya, yani xataa adayga u keenaysaa, weysada u keenaysaa, Allah ku barakeeyo, shaatira, maasha Allah uu ku leeyahay. Marka waxaan ka wadaa waalidka ilmaha waxyaalahaas ma aragtay, waxay ku noqonaysaa weligood way ku korayaan, way ku korayaan, way ku weynaanayaan, and something to hold on to ay u noqonaysaa, ma fahmaysaa? Hadda wiilkayga wuxuu igu dhahay maalin gurigaan tusaayay oo mar hore aa deganaan jira intaan gabadha ahaa oo asiga aabiis guursanin oo dhalin. Markaas wuxuu dhahay, "Hooyo, marka inta deganeed keligaay ahayd?" Haa. Wuxuu igu yidhi, "Ma i wish gareysay wiil oo aniga camal ah inaa i dhashid?" Yacni wuxuu rabaa inuu ogaado jaceylkayga heerkuu gaarsiisan ilaa xataa asoon jirin inaan ka fakerayo. You so cute, ma fahamti? Waa yani ilmahaasay maskaxdooda u shaqaynaysaa, aa la yaabaysaa. Marka awlaad walba waxay rabtaa waalidkooda inuu ayaga asiga jeclaado, inuu asiga jeclaado, inuu asiga ugu jeclaado. Inuu jaceylka waalidkaa loo tartamaya. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa, especially hadda intaaba joognaa, awlaadaada even xataa haddii kale ay activesan yihiin, mida active ah, mida iska lazy ah, mida ma arkinoo oo waxba fahmeyninba oo iska doobi ah oo iska socdo, yani you know the quality ay kala leeyihiin, laakiin never show, never ever show them. Ayaga ha tusin in aa mid more ku tahay than more.
Kala jeceshahay.
Yes, because waxa two things khalad ku ahaan kartaa. Marka ugu horeysa aday cuqdad kuu qaadayaan, ma fahmaysaa? Waa ilmahaas oo la tus inaa midka kale laga jecelya, always ilmaha waalidkaas cuqdad u qaada. Number two, qofkaas kale oo walaalkiisna wuu nacaa, wallahi wuu nacaa, ma rab, ma rabna, ma lagu sheegi karo.
Uqdad uu qaaday Uqdad.
Ha, marka insha Allahu tacaala, guys, adinka waxaan siinaynaa Umu Maxamed, Umu Maxamed.